Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Yaasiin ayaa weliba geedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay anfuray qaar ka mid ah ciidamada booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababar walibaana tababarka iyagoo markaas kor loo qaadan doona aqoonta ciidamada booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarkaasi iyo waliba wasaaradda gacan ku sii haya ciidamada AMISOM, walibana markaas tababarka lanka magdaray tababarka tababarayaasha, kaasoo markaasay lonku aran sidoosi markaas ciidamada booliiska Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya markaasi naqda lahaayeen ciidamada markaasay aqoontiyo sii baahiyi karo waana aan iska talada lahaayeen xilliga kala guurka. Walibana markaas agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Maxamed Yaasiin ciidamada kabooriyeyna markaasay naqdan hano oo ka faa'iideysan tababarka waana sii deersiyaan inta kale ee booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Uu hogaaminayo AMISOM Police Mukhtaar iyo tiimkiisa, tiimka Xamar noogu yimid AMISOM Police iyo tiimka Baydhabona la joogayba. Sidoo kale dadka loo soo xulay inay qayb ka noqdaan, nasiibna u yeeshay inay ka qayb galaan tababarkan oo ku saabsan baraha barayaasha ama TOT, Training of Trainers. Wasaaradda amniga ahaan muhiimad gooni ah ayay noo leedahay, maxaa la dhahay, inaan idinkala soo qayb galno tababarkan, idin furno. Furitaan besna ma ahane, maxaa la dhahay, in la dhiso tayada ciidanka booliiska Koonfur Galbeed si ay u hantaan beri kamaal markay ka baxaan ciidanka AMISOM, markay ka baxaan qorshaha kala guurka hadda socda, marka uu dhammaado ay ka baxaan deegaanada guud ahaan dalka, si ay u hantaan bulshada booliiska Koonfur Galbeed howlihii loogu baahnaa. Micnaheeda maaha 15-tiina qof inaad tihiin dadka ugu fiicnaa ee mudnaa, maxaa la dhahay, inaad qayb ka ahaataan tababarkan ku saabsan baraha barayaasha, balse xulis la idinku soo sameeyey kadib yaa waxaa qayb ka noqoteen inaad ka qayb qaadataan barnaamijkan. Marka waxaa la idinka rabaa si aad marka tababarka idin dhammaado dib ugu noqotaan xarumihiina, sidoo kale aad qayb ka qaadataan wax inta la idinku baray. Not kaliya ma ahan inaa inta gooni wax la idinku baraaye, inaad dadka idinka dambeeya, ciidanka idinka dambeeya ee xarumaha jooga nasiibka u yeel inay inta kasoo qayb galaan, inaa waxa inta laidinka bara aad idinkan u gudbisaan, bartaan. Sidoo kale sessiono sidaan oo kale aa u qaban doontaan, maxaa la dhahay, ciidanka kale xarumihiina joogo, si wax inta la idinka baray iyagana aa ugu gudbisaan. Tababarkan wuxuu qayb ka yahay qorshaha kala guurka ee AMISOM lagula wareegayo guud ahaan howlaha ay ka wado dalka. Micnaheeda waxay muujinaysaa taas iyo dadiilada loo qabo in booliiska dalka la dhiso guud ahaan, gaar ahaan booliiska Koonfur Galbeed. Wasaaradda amniga ahaana diirad gooniya iska saarnay in la helo booliis taya leh, hanan kara shaqada loo idmaday, u adeegi kara bulshada sifo ay ku dheehan tahay hufnaan. Sidoo kale wasaaradda amni ahaan waxaa hadda diyaarinaynaa qorshaha ka hortaga xuquuqul insaanka ee booliiska Koonfur Galbeed. Taasna waxay muujinaysaa dadaalada loogu jiro in la dhiso tirada iyo tayada ciidanka booliiska Koonfur Galbeed. Isbuucii hore ahayd markii loo furay 400 booliiska loo tababarayo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan saddexda degmo, saddex degmo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, Marka, Awdheegle iyo Afgooye. Taasna waxay muujinaysaa wasaaradda iyo dowladdan uu hogaaminayo madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si ay u muujiso in la helo tiro iyo tayo ciidanba ciidankaas loo heli lahaa. AMISOM waxaan kula dardaarmayaa intuusan dhammaan qorshaha kala guurka inay ku darsadaan muddo dhowr bilood kadib inay soo bixi doonaan dafcado 400 ah ka howlgali doonta saddexdaas degmo aan soo sheegay, si loo gaari lahaa iyagana tababaradooda iyo si ay ugu shaqeyn lahayn xafiisyadooda. Intaasna wasaaradda amni ahaanna waa kala shaqeynaynaa, maxaa lahaa, ciidankaas tababarkooda markay soo dhamaystaan si ay u heli lahaayeen xarumahay ku shaqeyn lahaayeen, gaadiidka ku shaqeyn lahaayeen. Not only afartaas boqol hadda tababarka loo furay, waxaa jiri doona 400 oo kale Baydhabo loogu furi doono tababarkooda loogu talagalay jidkan inay xasiliyaan jidkan Xamar iyo Muqdisho iyo Baydhabo. Kaasna waxay muujinaysaa, maxaa lahaay, wasaaradda iyo guud ahaan dowladdan cusub ee Koonfur Galbeed dadaalka ay ugu jirto xasilinta Booliiska sidiis waxaa loogu talagalay xasilinta. Qorshaha xasilinta waxaa qayb ka ah in la helo booliis hanan kara, u adeegi kara bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Stabilizationka waxaa qayb mug weyn ka ah, maxaa laha, in la helo ciidan tayo leh, u adeegi kara bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Idinkan waxaa idinkula dardaarmaya tababarkiin inaad si fiican ugu faa'iidaysataan, si ciidanka hadda la tababari doono, kuwa hadda jooga iyo kuwa la tababari doono aa ugu faa'iidaysaan wax inta aad ka barateen oo ah baraha barayaasha ama TOT, training of trainers, noqotaan macalimiin ku dayasho mudan. Waxaan u maleynayaa dufcaddii ugu horeysay oo ka imaanaya qorshahan kala guurka. Kuwa kale badan waa la tababari doonaa hadduu Ilaah yaraa. Idinkan waxaa idinka rajeynaya inaad tababarkiina si fiican uga faa'iidaysataan.
Ahead. Let's move together.
Tan kale, codsiga la soo jeeday oo ahaa in la helo hall ama training center oo wasaaradda amni ahaana diiradaan saari doona hadduu Ilaah yaraa sida ugu dhaqsiyaha badan in la helo hool oo ay ku helaan tababarka, ku qaadan karaan tababarka, lagu qaadan karo mararka qaarna shirarka gaar, laakiin gaar ahaan hool loogu talagali doono hadduu Ilaah yaraa inuu ka dhaco tababarka, tababarada la siinayo iyo workshoopyada ama tababarada la siinayo ciidanka Koonfur Galbeed, booliiska iyo ciidamada kala duwanba. Hoolkaasna waxaa inta idinkaga ballan qaadayaa tiimka AMISOM nagala socda iyo tiimka booliiska, ka wasaarad ahaan inaad sida ugu dhaqsiyaha badan diyaarin doono insha Allah hoolkaas, si ay ugu fududaato marka si loo helo mar walba hool oo diyaar ah tababarka mar walba, xilli kasta tababarka loo baahan yahay hoolkaas diyaar noo ahaan doona hadduu Ilaahay yaraa. Ka wasaarad amni ahaan insha Allah xoogaan saari doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan sida lagu heli lahay hoolkaas. Waana idin ballan qaadayaa on behalf of the wasiirka anuu ku hadlaya afkiisa. Hadda ka horna qorshaha noogu jirtay, qorshaha tubta amniga cadaalad, waxaa qayb ka ah in la helo xarumo booliis ah, sidoo kale in la helo ciidan tayo leh, sidoo kale waxaa qayb ka ah in la helo goob oo ciidanka ku tababartaan, sida oo qayb ka ah. Marka hoolkan hadda idinka codsateen qayb uu ka yahay hadduu Ilaah yaraa. Hoolkaasna waa heli doontaan sida ugu dhaqsiya badan. Tababarkan waa inoo furan yahay. Aad u mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Fahni, telefishinka raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.